Qofka waxaa lagu caddeeyaa ama milad ama marag, labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Haddii la waayo marag iyo marag muujin, marag iyo marag muujin ku caddaynaya qofkaasi dembiguu galay, haddii la waayo milad baa imanaysa. Haddaba ciddii la tuhunsanaa waxay noqonaysaa in la yidhaahdo ha la dhaariyo. Dee horeba uu dhacdo 50 50 odaybaa mar la dhaarin jiray. Sabab u diideysa sharciga maanta in cidday tuhunsan yihiin la weydiiyo, la yidhaha yaa tuhunsantihiin, si u tuhun baxaan, deeta dadkaa loo dhaariyo ehelka ayaa xeerka xalkiisu yihi. Meydku xormuu leeyahay. Xormadaasina waxa weeyaan diinteena islaamku inoo sugtay in meydkii la siiyo xaqiisa.
Waa hagaag daawadayaal, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dalka ka jiray dil ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, kaasoo aad muddooyinkii u dambeeyey loo hadalhayey. Qareeqaan Yuusuf Fiixe oo ka mid ah qareenada Somaliland ayaa garabkayga taagan, waxaana wax ka weydiin doonaa bal xaaladaas iyo xalka siduu arko.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir, marka ugu horeysa waad mahadsantay. Waa run oo inkastoo aanu dil qura ahayn, laakiin dilalo soo noqnoqday ayaa baryahanba dhacayay. Laakiin waxaa ugu khatarsanaa ama xalkoodu weli taagnaa laba marxuum oo aan la garanayn ciddii dishay oo weli tallaagada meydka maalintii 13aad ku jira. Marka ugu horeysa meydku xormuu leeyahay. Xormadaasina waxa weeyaan diinteena islaamku inoo sugtay in meydkii la siiyo xaqiisa, oo ah waxaa ugu horeynaya qofkii qof dila in dee horta loo dilo oo laga gudo waajibaadkii shareecadu ay ku lahayd. Sidoo kale de waxaa ku xigaya qofkan marka intaanay dilkaasi waa in loo qabtaa ama lasoo helaa, dabeete qofkii procedurekiisii la mariyaayo, la anxaa, la kanfaa, la maydhaa, la aasaa, lagu tukadaa. Dee waxaasoo dhani waa shuruudaha meydku nagu leeyahay. Markaa taasi may hirgelin. Shuruudda koowaad weligeedba waa la arki jiray oo may maaha labadii marxuune ugu horreeyey ee la waayey ciddii dishay. Qof kasta oo la waayo xeer baa jira, dee xeeraro aynu ku dhaqmaynay. Qofka waa la waayi karaa oo ciidanku biliisku dee 90% way ku guuleystaan dilalka dalka ka dhaca, laakiin nidaamka maanta loo maamulay ayaa mid aada u buura ah. Ma aqoon la-aan baa jirta, ma sharcigii baanay garanayn taliska iyo dee wasaaradda arrimaha guduhu, inkastoo la siyaasadeeyo siyaasadna ku dhex jirto, laakiin iyadoo siyaasadu ku dhex jirto ayaa haddana habraacii ama procedurekii loo marayey uu ka lunsan yahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska biliiska iyo ilaa madaxtooyadaba dee. Oo maalintii 13aad dee waa ceeb bay ku tahay qaranka oo dhan in uu qof laba qof oo marxuumiina inoogu jiraan tallaagadaha. Waxaa jirtaa dad badan oo la waayo ciddii dishay iyo dad badan oo la waayo ciddii ehelka u ahaydoo marxuumiina. Procedurekaa la mariyaa. Iminka kuwa marxuumiinta la waayey ehelkooda dee waxaa laga qaadaa tallaabo procedure ayaa qofkii iminka shilaalbay badan ku badan yihiin kuwaasi, shilkii diyadiisii iyo wixiisii intoo procedureka la mariyo maxkamadihii, xafiiska xeer la'aantu ka mas-uul yahay ayaa accountka magtiisii account baa lagu shubaa qaranku leeyihi. Waa hanti dee qaranku u hayo, ciddii lahayd markay u timaado ama ay soo baxday sheegato calaamadihiisii ayaa la siiyaa. Kaasi waa kii marxuumkii aan lahayn ciddii ehelkiisa ahayd. Ka ay tahay in haddaba aynu kusoo dhawaano, xukuumaddana weliba fursaddaa ka faa'iidaysato iyo dee hadday aqoon la-aan ka haysana, haddii dee kalena iyagana waynu tilmaamana. Qofkaa kalena waxaa la mariyaa kan kuwan maanta oo kale waxay ahayd procedure ahaan taliskii marka uu waayo ama biliiskii markay waayaan qofkaasi raadraaciisii, dee horta dad baa loo xidhxidhay, tuhun baanaa loo xidhay, suspect. Dee dadkaas la xidhxidhay haddii waxba lagu waayo xorriyaddaa loo celinayaa. Waxaana la marayaa horta xafiiska xeerla-aanta maamulo baarista qodobka 12aad ee xeerka ciqaabta guud, isagaa ka mas-uula xeerlaaliyaha guud baaristii.
Ciidanka biliisku wixii ay soo baadhaan isagay ula tegayaan, wixii talaa isagay ula tegayaan, isna waddadu tusayaan. Marka waxa weeyaan xafiiska xeerlaalinta guud intay u geeyaan, deeta xafiiska xeerlaalinta guud markuu arko baaristaasi inaanay iyadoon galkii la oodin ayaa maxkamadda la marinayaa. Haddii eheladii cidday tuhunsan yihiin, waxaa dhaci karta sida iminkaba inoo muuqata in cid ay tuhunsan yihiin oo markay leeyihiin tallaabaanu qaadaynaa ehelkiisii, waxaa jira halkaasi tuhun kale oo ah mashaqo ka ballaaran oo tuhun in cid kale loo sii qabsado ayaa dee xaaraana. Markaa intii uu eedaysana dembiilu baxsan lahaa ayuu idhaahdaa intii mid dembilaawo ah aada haynayn dembiila ha baxsado labada, oo yacni aad dulmi lahayd mid dembilaawo ah. Markaa qof tuhun lagu dilayana way kasii halis badan tahay, amni ahaanna way ka khatarsantahay. Muhiimaddu waxa weeyaan markaa xafiiska xeerlaalintu markay biliiska u sheegaan yidhahdaan waan la'nay ee uu la eego ee meelihii uu tilmaamayu yidhahdo soo tilmaama, haddii la waayo laba hab buu xeerku sheegaya. Qofka waxa lagu caddeeyaa ama milad ama marag, labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Haddii la waayo marag iyo marag muujin, marag iyo marag muujin ku caddaynaya qofkaasi dembiguu galay, haddii la waayo milad baa imanaysa. Haddaba ciddii la tuhunsanaa waxay noqonaysaa in la yidhaahdo hala dhaariyo. Dee horeba uu dhacdo 50 50 oday baa mar la dhaarin jiray. Sabab u diideysa sharciga maanta in cidday tuhunsan yihiin la weydiiyo la yidhaha yaa tuhunsantihiin, si u tuhun baxaan deeta dadkaa loo dhaariyo ehelka ayaa xeerka xalkiisu yihi. Haddii kalena miladii maragyo iyo marag muujin ayaa lagu haya, maxkamaddaa la geenaya markaa. Haddii laakiin aan lahayn maragyo marag muujin, milad baa imanaysaa. Miladaasina waxay imanaysaa dadkii ehelka u ahaa ayaa loo soo ururinayaa oo loo dhaarinaya cidda ay u tuhunsan yihiin. Markaa waa xalku waa wax yaroo fudud. Xukuumaddu iyadaa isku weyneynaysa, iyadaa meytidan haysanaysa, ama qorshe la-aana ka ahaato ama aqoon la-aana ka ahaato ama farsamo xumaha ka ahaato. Inkastoo 90% waxaad moodaa xukuumaddani inay phobia ay qabto oo wax aan jirin ama siyaasad aan jirin ay 90% ka naxsantahay. Waxaan odhan lahaa iyadoo isdejinaysaa xalalka noocan oo kalea ehlulcaqdi walcaql ha u celiso ciddii aqoonta u lahayd. Hadday maanta procedureka ay marin lahaayeen inay la tashan lahaayeen xeerlaaliyaha guud oo sidaan kuu sheegay qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta baadhista ka mas-uula, dee meesha la marayo wuu sheegi lahaa, laakiin waxay la tihi inaanu kala faa'iidaysan fursadda.
Yuusuf, haddii aan kaa weydiiyo, qoraal baad xalay Facebook baa kusoo qortay, aad leedahay ciidan baa loo qabtay, bal qur-aankaasi suu dhimay?
Horta xalay bay soo qaateen, way ka horreysay maalin hore ahayd, laakiin ishiigu wuxuu ahaa markii ugu horreysay ee dhacdadan ay dhacday waxaa loo qabtay laba askari, sida la sheegay laba askari oo ka mid ahaa ciidamadii booliska ayaa dhacdada ka howlgelayay. Kuwiibaa suspect loogu hayaa. Haddii waxba lagu waayo waa in la sii daayo, xorriyaddiisa loo celiya qofkii. Waa illegal in lala sugo xal, waayo qofkii waxba kuma cadda, waxna laguma hayo, gacansiinna laguma hayo, fakidsiinna laguma hayo. Negligence waa lagu qaban karaayo, waajibaadkiina baad gudan weydeen in loo hayana waa suurtagal, laakiin in bliisku u xidhnaado isagoo eedaysana la'yi waa ceeb qarannimadeena kasoo, waa ceeb bay qarannimada ku tahay iyo dariiska qarankaba.
Ugu dambeyn, shirkii ururka qaranada Somaliland baa dhowaan ka furmay magaalada Hargeysa, hoggaan baa lagu doortay, garab ay gabadh hogaaminayso ayaa iyagu qaadacay shirkaasi, balse ad aragtaa?
Horta hawshaasi waa shirkaa ururka qareenadu, waxaan odhan karaa waa markii ugu fiicnaa ee ururka qareenadu tartan noocan oo kale ay galaan, waayo awal tartankiisu saameynba muu yeelan jiro, maad xasuusateenba. Inantaasina sidii hore qaryaqaano kaleba u sheegeen, waa inan xarakaad gelisay in tartanku noocan uu dhaco, in lagu tartamo oo si dimuqraadiya loo tartamo ayay xarakaad ku gelisay. Doorashadaasi ciddii Ilaahay u calfay baa qaaday. Waxaanay noqonaysaa muhiimaddu waxa weeyaan in ururku uu firfircooni siduu maanta u firfircoonaaday aanu uu u doono barajagyo. Doorashadaasina waxay ila tahay aniga si xalaalay u dhacday.